Faalada suqad celinta sheekada, haddana caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta edebtiyo xishoodkuye. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona.
Markaad tahay ruuxu qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaanahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruuxu qamuyo dharaar qudhaani badin, waxaanahay.
Qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qudha, xusuustayda keliga adi lagugu qofalay, xusuustaada keliga adi lagugu qofalay. Waxay qaali xiisaha u qaadaa hadiyo jeer, u qeexda dhibkeedo qoraal ugu samaysaa, u qeexda dhibkeedo qoraal ugu samaysaa. Nafta qayb ka maqaane jacayl qasbayo kaa quusan weyday, raja igu qabyowdo qoraansanaya. Haddii calafku qaadanaa anaa qanci lahaaye, miyaan kala qarsoonahaye.
Waaya saan u heesta u wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Codka Toolmoon. Waxaa marti noogu ah Cabdicasiis Maxamed Nuur oo ku magac dheer Sisto iyo weliba Caaliye Siyaad Axmed oo ku magac dheer Caaliye Dheeman. Waxaan leeyahay Caaliye iyo weliba Cabdicasiis soo dhawaada Sky Cable TV kusoo dhawaada, Codkii Toolmoona kusoo dhawaada. Waayahay, caawa halkan dee heeso kala duwan bay noogu qaadi doontaan insha Allah. In badan codkiina waan maqlayo aada u macaan, marka waxaa sir bal daawadayaashiina codkooda ha kula arkaan. Waayahay, Cabdicasiis ma ku horeyn doona mise Caaliye?
Miya anigaa ka horeynaya.
Waaya Cabdicasiis, caawa heesta ugu horeysa aad noogu fureyso barnaamijka.
Heesta walaalo heestan aada u jecelahay oo hees qaraamiya. Marka waxaa la idhahdaa Hanaan Socodka Laafyaha, Axmed Nuur Cabdilla qaaday.
Haye.
Marka waxay u dhacaysaa sida tan.
Okay.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, hindiisii faalada, suqad celinta sheekada, haddana caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta edebtiyo xishoodkuye. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey. Adoo xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciido ay tahay, adigoo hidaha xidhan, huteelkii Taleex baan macankugu casuumaa.
Halirmaan sideedii hareeraha kumaasho, dhalinyaro hobsaysiyo habla ku cayaaraan istaarey istaarey.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aalaha badin mayno, laakiin midnimo waan isku tuurayna. Intee in leeg baad ku heysasay codka toolmo?
Wallaahi horta anigu ilaa yaraantaydii fanka waan iska jeclaa, inaan heesana waan jeclaa, laakiin intaan social mediaha ka dhexeysay aad bay koobantay.
Ma jeceshahay inaad ama heeso lagu tumay ma qaadiyo muusig leh?
May, ma qaadin.
Ma jeceshahay laakiin fanka inaad toos ugu biirto?
Si dadban.
Si dadban, laakiin toos ma rabtid?
Me in toos noon geli doonaa haddii la haydhaa.
Waan Rajeynaysaa inaad Maasha Allah.
Waan rajeynaya. Waan jeclahay haa inaan heeso.
Waaya Caaliya, soo dhawo mar labaad.
Waan dhowahay Munaad badan, mahadsantahay.
Intaana su-aasha ku weydiin, horta heesta nagu taabo.
Heestaan idinku bilaabaa, diyaar. Markaad tahay ruuxu qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaanahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruuxu qamuyo, dharaar qudhaani badin. Waxaanahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaanahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Wixii qisa dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska, kuwii galaynu nahay. Markaad tahay ruuxu qumaati, lurkiya qowlka idhaahda. Waxaanahay ruuxu qaata dhinaca qumaniyo wanaaga. Markaad tahay ruuxu qamuyo, dharaar qudhaani badin. Waxaanahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaanahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha.
Waayahay, waxaana ay ruuxu qorsheeya qastiga noloshiyo
Qastiga libintiyo nolosha.
Waayahay, haye Caliya, adiga dhankaaga intee ileeg baad kusoo dhex jirtay? Mar haddii heestahay waa qayb ka mid ah fanki oo muusigun baanad lagu tumin, laakiin intee ileeg baad saan u heesisay?
Wallaahi anigu un iska heesi jiray ilaa yaraantaydii, laakiin imika intan social mediaha muddo yar baan ka dhex heesayay TikToka.
soo gashay In aad muusig lagu tumo oo showya aad qabato oo fanaanad weyn noqoto.
Wallaahi may, weligii xataa habeenkuma riyoonin inaan fanaanad noqdo. Laakiin only waxaan iska jecelahay inaan codkayga ku heeso.
Wanaagsanaad waay.
Ha.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa heesta talantaaliga aad inoogu qaadi doontaan haddii Alla idmo. Haye.
Heestan qaadi doona waxaa qaaday Cabdifataax Tacabir iyo Ikraan Caraale.
Waay.
Marka waxay odhanaysaa: Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu wacaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu wacaana. Marfaxoolaheeno miranaya hawdkiyo muxibooy adoo kale maankaa daweysa.
Mar haddii adduunyada miisaan la saarana, mudh adaa ka soo yidhi muhashada dareenkee caashaqu mutaystana, mujadii galgacaalkana aanu soo maquurte. Caliya ma ilahaysaa, walaal ma ilahaysaa?
Ililicada sharaftiyo miirkii lahayo muuqaagu wacana, ilin mira macaano amiirkaaga doorshiyo jacaylkii mugweynba micna ku sameeyey, amba waan muqleysno waan kugu agmiiraa, amba waan muqleysno waan kugu agmiiraa, macaani ogsoono muhashada daarenkee caashaqu mutaysto, muhashada daarenkee caashaqu mutaysto, muujadii kalgacalkana aanu soo noqote, walaal maylahaysaa, sisto maylahaysaa, muujadii kalgacalkana aanu soo noqote, walaal maylahaysaa, sisto maylahaysaa.
Qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qudha, xusuustayda keliga adi lagugu qofalay, xusuustaada keliga adi lagugu qofalay. Waxay qaali xiisaha u qaadaa hadiyo jeer, u qeexdaa dhibkeedo qoraal ugu samaysaa, u qeexdaa dhibkeedo qoraal ugu samaysaa. Nafta qayb ka maqaane jacayl qasbayo kaa quusan weyday, raja igu qabyowdo qoraansanaya. Haddii calafku qaadanaa anaa qanci lahaaye, miyaan kala qarsoonahaye?
Waayo, saan u heesta u jeclaysanin baa laygu soo koobaya dhimala. Haye Cali, dhankaaga iigu soo gudubta. Bal heestaad noogu tuurayso fanaanada qaaday.
Heestan aad baan u jeclahay. Waxaa qaaday fanaanada Barwaaqo Qalanjo. Waa heesta quran ka dhageysto. Markastana waan jecelahay inaan qaado. Waxay odhanaysaa: Boholyowga xiisuhu ma midaan bahaynba, baaqiya kalgacalado ma wax laygu beeraa, boogtaygu taala ma midaan bogsoonba, baqaawayda ruuxduye naftaydani ma biima, naftaydani ma biima. Beriya kan jacayl dhaba barashada wadaagno, beriya kan jacayl dhaba barashada wadaagno, naf jacayl basteedo bogta aawadaaban, Wali wali bogsiya, wali wali bogsiya, buda aragadaayo bilicdaada kornaba marna kama bogtaano, damqashay furqanaya bogii sirtaha waxa badan ku haystaba, akhirkii butaacada bishimuwadkiiwa ka baxsaday afkaygii, beriya kan jacayldhaba barashada wadaagno, beriya kan jacayldhaba barashada wadaagno, naf jacayl basteedo bugta aawadaaban, wali wali bogsiya, wali wali bogsiya.
Markaa tir bar waa qalanjo iska garanay heesta inaad soo wado.
Soma.
Waa laftarkayga aad baan u jeclahay. Ha, aad iyo aad. Heesaheedii dhexana bay ahayd weliba. Waa heesta keliya hadii jeer marka heesaheeda lasoo qaadana laga xasuusto.
Dabcan ha, heestaas aad bay macaan tahay.
Ha. Mid kalaan kaa codsanaya, sister.
Mid kale inkastay markaas mid kale baxsan.
Hal xaboo kale ayaa kaa codsanaya si aynu barnaamijka u soxono.
Okay. Nafta naftan kugu jirtiyo taydu waa laba isnuugaya oo neefta kala qaata, naxariisna isa siiya. Intaa noolay wacadkeenu midinusqaamayana maaha, waa nidar nidar, waa nidar jacaylkeenu, waana nolol jacaylkeenu. Farxadiyo nasraadkaagu waa aniyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu ana waa nagaantayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkaan soo gaadhnay, balse intaynaan ka bixin waxaan idiin siinayaa fursad qof waliba cidda u salaamayo, cidda uu mahadcelinayo intaba.
Okay, thank you. Halkan waxaan ka salaamayaa kooxdaydan aadka u jecelahay, F iyo F, madaxweynahooga Maxamed Axmed Cali oo loo garan ogyahay Mo, iyo guddoomiyaha kooxda Qaaci. Aad baan idin salaamaya baan leeyahay.
Waay Cali.
Ana sidoo kale xaggan waxaan ka salaamayaa tiimkayga dhalinyarta aadka u quruxda badan, xubinta ka nahay aniga Siisto F iyo F. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyahayga qaaliga ee Qaaci. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waayahay, anaguna idinkaan idin salaameynaa, waqtigaad noo soo horteen ayaanu idinka mahad celinaynaa. Guddoomiyihiina Qaacina insha Allah marba halkaasoo fadhiisin doonaa.
Sharaf iyo karaamo waanu keenayna insha Allah.
Waa Mune Maxamed Saqadhi iyo codkii Toolmoona Sky Cable TV oo idinkaga tegay intaynu ku kulmayna barnaamijka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.